Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Haddaba videoan halkan ku aragtaan waa fanaanad weyneed Mrs Xiis iyo weliba saygeeda Nimcaan Hilaac. Asxaabteeda qaliga, xalay wada arkaysan waxaan soo gudbay laba muuqaal oo midna Daahir Calasow uu ka hadlayo, midna maxkamadda Daahir Calasow isla kiiska Nimcaan Hilaac la keenay. Laba qodob, yacni dhowr qodob ayaan rabaa inaan ka dhaho, kadib aan u gudbiyo ninka keliya loogu kalsooni badan yihiin Soomaalida ee warkiisa yacni confirmed 100%. Nin kale maha ninkaas, the one and only Shariifka. Asxaabteeda qaaliga, horta Shariifka dad badanaa wax ka sheegan, waxay dhahan ninkan nin wax kale og maa. Ninkaas waa nin wax bartay, anaa idinka og. Warkuu keenan waa war confirm, yani Shariifka wuxuu keeno waa confirm, wax lahuba maahan, wax kale ma keeno. Inay asxaabteeda qaaliga, marka halkaas laga soo gudbo, ninkii Nimcaan Hilaac ahaa, Nimcaan Hilaac wax badan ayaa dadku haystaa. Horta xalay zaaid muuqaalka aan soo gelinaya ee Queen Soy Soy yani u hiilinaysay Nimcaan Hilaac, zaaid ayaan kaga xumaaday. Xitaa markaan edit gareynayay waa u dulqaadan waaya ereyada ku hadlaysa Queen Soy Soy. Muuqaalkaas hadda waa soo daawan kartaan, wuu ku jiraa muuqaalka, muuqaalka hooseeya waaye. Asxaabteeda qaaliga ah, Queen Soy Soy waxay rabtay ee iska sheegtay, yacni labada dhinacba hal dhinac ayay martay oo dhanka Nimcaan Hilaac ahaa. Waxayba taagan tahay Nimcaan Hilaac gar iyo gardaro ninkaas wuu saxsan yahay, maxaa u geeyay minyarada saan waa adi. Zaaid ayay u caatanta, waxay rabtay sheegtay. Xitaa wiil meesha la saarnaa oo falanqeynaya ayay dhahday, seeb u falanqeyn kartaa nin kale? Waxay sheegaysaa taa wax loo dulqaadan kara ma ahayn. Inay asxaabteeda qaaliga aan kasoo gudubno, ninkan Nimcaan Hilaac ahaa waxaa lagu haystaa in uu yacni fanaanada weyneed ee Mrs Xiis uu ciyaalka dhalay wiil ayaan dhihi karnaa, wiilkaas magaciisa loo Amiir. Ninka Nimcaan Hilaac ilaa hadda afkiisa muusan furin, ma dhihin anaa dhalay, muusan dhihin ma dhalin. Dabcan waxay noqon kartaa wuxuu Daahir Cali soo sheegaya. Daahir Calasow saa mar walba idin sheegabo waa nin wax badan inaga og. Daahir Calasow wuxuu ku leeyahay ninkan Nimcaan Hilaac ah islaantiisa oo uur leh ayaa Xamar imaatay, that's why uu ninkan u rabin in yacni uu afkiis kala furo. Dad qaar ayaa xitaa waxaan arkaya dhahaya Safiya Tusmo ayuu yacni u argudayaa. Inuu asxaabteeda qaaliga, waxay jira Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inaga og. Horta haddaad channelku cusubta, waxaan kugu soo dhaweynaya gacmo furan. Fadlan subscribe-ka caliyadahan allaafin. Haddaad nala joogtane, aad iyo aad aa ugu mahadsantahay ee like yar dhacay sexy. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalkan xiga ee Shariifka ee wax walba A to Z inoo sheegi doona, bal muuqaalkan nala yar daawada.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Mar kale mataqaanaa galab Arbaca wanaagsan. Waxa waaye, sida ogtiin, Nimcaan waxa waaye waxaa la yidhi aarsasho waaye, maadaama gabadha Habar Jecel hadda kor loo diiyo oo gabadhaas aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Waxa waaye wuxuu ka aarsanaa, Xiiso ka aarsanaa, waxaas inaysan waxba ka jirin aan rabaa hadda aniga fanaanka in la dulmiyo ma rabo, mataqaanaa in loo gafano ma rabo. Marka taasaa dhinac walba waxaydan ka tusinaa qiso dhab ah hadda rabaa inaan kaga sheekeyo oo dad yar oo Isaaq ay ogyihiin oo Soomaali badan aysan ogeyn. Waxa waaye labadan qof waa Nimcaan iyo gabadhaas waxaa lahaa Adno Aadan Mire. Waxaa dhalay odaygaas dhexda ku jiro, doctor, nin aad aad u culus oo legend ah, isbitaal weynka magaalada Burco, cid ahaana cid weyn ay kasoo jeedaa. Adna Nimcaan xiriira dhex maray. Waxa waaye 2013-ka isbarteen, 2014 kulli waa wada socdeen. Ayaan Nimcaan wuxuu guursaday, tii Ayaan uu guursaday booska. Waxa waaye mataqaanaa Nimcaan gabadhan waa la socday. Ayaan leen xaraysay, mataqaanaa waa u dhashay ayadoo Maraykan joogtay, uurka u qaaday. Mataqaanaa waxa waaye 2018-kii mataqaanaa wuxuu dhahay markaas waxay tiri waa isguursanaynaa. Asaga wuxuu rabay inuu mehersado, arooso, baxo markaas oo leenka usoo baxo. Waxa waaye ayadoo wuxuu dhahay Nimcaan dhaqan wuxuu leeyahay, walaalayaal, waxa waaye dadka waxay umalayaan Xiis iyo Ayaan iyo besle. Nimcaan ugu yaraan afar naag, shan naag uu meher ku aroosay. Laba hadda idin sheegaa, laba kalena waxa waaye dad caan maaha. Waa Nimcaan waa ragga gabdhaha ehelkooda ka doonto, aabbahood iyo ehelkooda dhaho intaas xoolo waa kaasaa, odayaashiiga Samaroonka Gudubisiga waa kuwana, anina fanaan ahay, ma raba inay il igu dhacdo, mataqaanaa waa laga daba shaqaynaa, marka xaaskayga hadhow lagu mashquula, marka wixiyga waa inay ii qarsanaadaan, wax walba anaa diyaar u ah. Waa dadka ragga saas, ragga saasna waa jiraan. Mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa gabdhaha qaarkood way ka ogolaadeen gabadha. Marka markuu saas dhahay gabadha way ka ogolaatay, aabbeeda u tagtay, aabbaheed iyo reerkeeda waxay dheheen Nimcaan hanoo imaadaan, Gudubirsi hanoo imaadaan. Markii odayga Gudubirsi waxaa leeyahay gabadhan, waxaa leeyahay gabadhan anaga cid la yaqaanaan nahay, Habar Jeclaan nahay, Muuse Abokoraan nahay, dad la yaqaanaan nahay. Annaga waxa waaye gabadheena si sharaf laan ku dhiibaynaa oo ummaddii wada arkayso Gabadha la dhiiba, wax la qarinaya meesha ma jirto, saasay dheheen. Macnaha waxa waaye gabadhii markay suuq warka u galeen oo Habar Jecladii Muuse Boqorka suuq warka geliyeen, Nimcaanay adna Nimcaan wuu soo doontay, aroosaa dhici doono, ayaana leenka waa u xariisan yahay. Nimcaan intuu joogaa? Nairobi. Nairobi markaas joogaa. Waa 2018-kii waaye. Nimcaan waa ka booday. Maxaa Nimcaan 2020 kale wuxuu soo aaday Maraykanka. 2018-kii Nimcaan Nairobi joogo. Nimcaan waa ka booday. Marka Facebookiisa kusoo qoray, wuxuu yidhi waxaan waxba kama jiraan, filmka dhan waa ka booday. Macnaha Nimcaan ma rabo waxa in la arka, ma rabo. Taas marka waxay keentay Xiis inuu wixiisa u qarsanaado. Gabadha waa ka doontay, confirm waa la hubaa, oday aabe Suldaan oo kaga doontay, Suldaan nin la yaqaani waaye, wixii dhan okay u ahayd. Laakiin dhibaatada meesha ka imaaday oo warkaan suuqa soo galay oo la faafiyey, Nimcaan ka xanaaqay, waxa waaye Ayaan iyo Hodan Cabdiraxmaan waaye. Saas gabadhan caay wicil waaye, urka nin kalaa u yeelay, macnaha buuq ay gabadhi ku fureen. Waa ku qasban tahay marka inay Xiis isdifaacdo, ay iska baryeesho, ay ninkaan ninkeeda uu yahay. Xiis waa ku qasban tahay. Xiis waa taa idin sheego, Xiis iyo Nimcaan waxay isbarteen 2016-kii, 15-kii dhadhac ay isbarteen. Waa markuu Somaliland kasoo baxayo Nimcaan uus dib ugu soo noqonayn, mataqaanaa waxa waaye, mataqaanaa ay isbarteen. Marka dad waxay ahaayeen saaxiibo ah, ma ahayn jeceyl iyo ma dhex marin, way isku sirdashay jireen. Macnaha waxa waaye ayadana waa u sheekay jirtay, asagana waa u sheekay jiray. Marka Isaaqi oo dhan markay ay mucaarad ku noqdeen Nimcaan, waxay ahayd gabadha keliya oo Nimcaan garab istaagtay ahayd, maadaama ay saaxiibo ahaayeen. Kadib jaceylka waa gadaal ka dhex maray. Kadib waa guursaday. Wuxuu dhahay waxaynu sidaa noo aadaan aabbaha aabbeedu waxay Suldaan codka waa dhaxoon lahayaa, wax walba lahayaa, anaa idin sheegoy oo arrin saasay ahayd. Nimcaan marka inuu waxa u qarsanaadaan uu rabaa. Waa idin sheegay, ma la rabo inuu Xiis furo. Anaa idin sheegay, Xiis Nimcaan Xiis ma furaayo, anaa hadda idin sheegay, wixiis inuu u qarsanaadaan uu rabaa. Okay, gabadhan walaalayaal, suuqa marka suuqii warka galay, aabbaheed doctorkaas dhalay waxa waaye waa diideen in gabadhooda la qariyo. Sidaa gabadha waxa waaye lagu kala tegey oo macnaha waxa waaye gogosha ugu kala tegey. Gudabiirsiga iyo Muuse Abokor saasay ku kala tageen. Maana Nimcaan gabadh looma diidan. Nin Gudabiirsi ah gabar Habar Jecel ama gabar Isaaq looma diidaayo. Gabar Isaaq ama gabar Habar Jecelna nin Gudabiirsi horta looma diidayo. Waxaas wax ka jira male. Dadkan dad isguursado oo waxa waaye oo isku deegaan oo walaala ah waay. Marka sheekada waxa waaye Nimcaana lagu xumeynaa oo Isaaqi Habar Jecel Nimcaan ay ku xumeynayaan in gabar baan u diidnay, gabar baan u diidnay. Waxaas wax ka jira male, wax ka jira male waxaas. Wallahi qistan qis dhab waa. Cid Nimcaan cid naag u diida ma jirto. Horta Nimcaan nin noocaas waay, in wixiis u qarsanaadaan uu jecel yahay, in oo suuq laga geliyo asaga ma ogolo. Ayaa hataa markuu guursanaya idinka aroos ma aragteen Nimcaan oo ayaan qabalay ma arkin oo idinka. Nimcaan afar naagoo aroosay, macnaha meeri xalaale. Wallahi bilaa bay sheegay. Maxaa ka ogtihiin? Hadda hadday dhow waxaa leedihin ma anaga ma maqlin, ma jirtaa dhihisi. Wallahi bilaa afar oo aroosay oo meeri xalaal ku aroosay oo aabbaheed reerkeeda ka doontay. Ma la ogaada, ma la arkay, ma social ma la keenay? Maya. Nimcaan saas waay. Waana raganimo, waana raganimo waay inay wax isu qarsanaadaan. Xiisna way u qarisee. Dhibaatada meesha ka imaada waa Hodan Cabdiraxmaan, waa taa idin sheegay, ayaanoo soo ogaaday waay waxay gabadha daba dhigteen. Taasna waa fahanteen. Marka gabadhan waa tanaa hadda, gabadhan ma guursanin, waa joogtaa. Adna Aadan Burcay joogtaa, xisbiga kahay ololo ka tahay. Mataqaanaa waxaan ku dhahay ugu yaraan 7 sano, 8 sano waa isla socdeen. Wallahi bilaa talaa jeceel dhan bay isu qaadeen. Dad badan nimo abwaano badan hadda waxay dhahaan heesaa u qaada Nimcaan, magac u bedelaa oo mataqaanaa ayada waa ayada u qaadaa, magac u bedelaa macnaha. Wallahi bilaa heeso badan oo hataa ayaan u qaadayo iska dhigaayo, ayada u qaadaa lagu leeyahay. Qisa dhab oo dhab oo dhab ah way qisadan labadan qof. Wallahi bilaa intaas oo isla socdeen. Marka Nimcaan wixiisa inay u qarsadaan rabay, laakiin adnaa ku fahmi weyse. Maxaa yeele aabbaheedaa diiday. Odaygaa doctorkaasaa dhahay ani nin la jinahay, nin culus ahay, gabar laga soo doontay oo laga soo guri galay oo gogol lagaga soo fadhiistay ma qari karo. Gabar Muuse Abukar gabar la qari karo maaha bu. Xiis iyo gabadhanne waa Muuse Abukar isla yihiin. Taasna waa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Markii halkaa la maraya, ninkii Xuseen Uji ah wuxuu dhihi jiray "Anyway and by the way, by the way, anyway he and by the way." Qoftii horta Miss Xiis ahayd codad ayay soo duubtay iyadoo weliba live saaran oo ku dhahaysa ninkaas Nimcaan Hilaac ayaa wiilkayga dhalay. Laakiin ilaa hadda su-aasha dadka maskaxda ka galay misena wareeriyey ayaa waxay tahay, ninkan Nimcaan Hilaac ilaa hadda muxuu usoo hadli la'yahay? Waa Soomaali mahmaadii dhihi jirtay, waxay ku qarsadaan, yacni waxii aad qarsato way ku qarsadaan. Muxuu la soo hadli la'yahay? Yacni maxaa jira ilaa hadda? Dadka reer commentla hataa ilaa hadda taasay ku wareersan yihiin.
Anyways, asxaabteeda qaaliga, ilaa intaan haddaad nala soo gaartay, sharaf iyo karaamo oo ku taaganahay. Haddaad nagu cusubta hor subscribe ka caleeda na laafin. Haddaad nala joogtane, like yar dhac isaga si aad iyo aad ugu mahadsantahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Waxaa idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuleysta.